Waayahay, waa mahadsan tahay. Abaaro 10-ka saac iyo barka oo galabnimo ah ayay rasaastu bilaabatay. Waxay ka bilaabatay dhinacan xeebta magaalada Baraawe. Waa meel markaasi qaadka uu qaadka kusoo dego markaas lagu kala qaybsado. Dabcan rasaastu halkaasay ka bilaabatay. Waxaa goobtaasi ku sugnaa ciidamo dowladda ka wada tirsan oo isku dhaf ah, kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga ee dowladda federaalka ah. Dabcan qaadkii ayaa la isku qabsaday, rasaastuna halkaasay ka bilaabatay.
Waa tahay Fu'aad, ma jiraa wax khasaare ah ee dagaalkaasi uu dhaliyey oo dhimasho iyo dhaawac labada dhinac iyo sidoo kale dadka shacabka ah?
Inta la ogyahay khasaaraha rasaastaasu ama israsaaseyntaasu ay dhalisay waa ilaa iyo 3 qof oo dhimasho ah iyo dhaawaca oo aan weli tiradoodu la xaqiijinin, laakiin dhimashada ayaa la xaqiijiyey ilaa hadda oo 3 qof ah oo mid ka mid ah saddexdaasina yahay askari.
Waa tahay Fu'aad, ugu dambeyn haddii aad inoogu warbixisid dagaalka iminka ee magaalada ka dhacay, dagaalka ma socdaa mase wuu uu joogsaday?
Dabcan waxay socotay rasaastaasi 30 daqiiqo wax ka badan, laakiin ugu dambeyn maamulkii iyo saraakiishii ayaa arrintii isku dayay inay xaliyaan oo markaasi xabad joojinta sameeyey. Hadda xaaladda magaaladu waa okay, way hagaagsan tahay. Arrintii dhacdayna waa la xaliyey. Marka saraakiishii iyo maamulkii degmada ayaa ku guda jira in arrintan aysan dib u soo laabanin.
Kaasi wuxuu ahaa daawadayaal Fu'aad Shooble Kafe oo ah wariye ku sugan magaalada Baraawe oo aan ka wareysanayay dagaal galabta ka qarxay magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.